Waxaan u aragnaa arrinkaasi arrin qarandumisa oo xun oo Somaliland ka soo horjeeda, oo dowladnimo ma jirtaa, oo qarannimo ma jirtaa, oo waddan ma jiraa ayaanu u aragnaa annagu.
Siday mucaaradku u hadleene ma aqoonsanin inuu Madaxweyne Muuse wakhtigaasi yahay. Dee madaxweynayaashii ka horreeyaba waa loo soo kordhiyey, 2 sana imigaba loo kordhiyey, guurteeda u kordhisay. Muu saxeexin weli warqadii baan filaya madaxweynuhu, waanay hor taallaa. Isagay wuu awoodaa inuu saxeexo, wax dhici karaana ma jiraan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa ka dareen celiyey hadalladii ka soo yeedhay asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa 13-ka Noofembar laga bilaabo inaanay aqoonsanayn xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
In maanta innagoo 30 jirsanay la yidhaahdo madaxweyne qaran oo la doortay oo aan madaxweyne lasoo doortayna meeshii aanu iman, aad baan ugu xunahay inay yidhahdaan xisbiyada mucaaradku ma aqoonsanin. Dalka wixii loo soo maray baanay ogeyn nimankani. Waa nimo basaasiin iyo faqashiyo ahaayo dowladaha dibadaha ku maqlaa, carruurooyina dibadaha geysta. Marka hadday og yihiin wixii waddanka ka dhacay iyo Arabsiyadan maanta aan ku nooloonay quruxda badan siday ahaan jirtay hadday og yihiin, iyo Hargeysadan daaraha laga dhisay hadday og yihiin, 88-kii iyo wixii ka horreeyay, 84-kii iyo 85-kii, sidaa umay hadleen. Marka aad iyo aad ba waa nasiib darra ayaanu leenahay, waa nasiib darra ayaanu leenahay. Midda kale, nimankan iyagoo xisbiya sheeganaya hayb iyo reera sheegta oo reeraha hadiyadda ka daaya oo xisbigiina sheegtaanu leenahay.
Waxaan u aragnaa arrinkaasi arrin qarandumisa oo xun oo Somaliland ka soo horjeeda, oo dowladnimo ma jirtaa, oo qarannimo ma jirtaa, oo waddan ma jiraa ayaanu u aragnaa annagu. Xisbiyadu waxaan aanay helaynin oo aan sharciga waafaqsanin bay doonayaan. Waxay doonayaan inay ururada kalena xakameeyaan, iyaguna ay doorashada galaan. Waana isku xeer, xeer baana jideeyey in ururada 10kii sannadoodba mar la furo. Deedna way gaadhay muddadoodii, 6 bilood ka hor baa la furay. 6dii bilood markaa ururadu way jiraan, tartankii bay soo galeen, sagaal urur baa soo baxay, iyaguna ururay u gudbayaan. Sagaalkaa urur iyo iyagu waa isku xeer baanu aaminsanahay annagu siduu sharcigu dhigayo.
Nimankaas inay Somalilander baan ahaynba, waayo nin Somalilander oo waddanka rajo kalihi oo doorasho ka doonaya kelmadaha ay ku hadleen da kuma hadleenba. Waxaan ka leenahay horta ururadani waxa weeyaan waqti bay leeyihin, cayoon bay leeyihin, waqtigeedna way bisato, waqtigeedna way gaadhay. Marka waxa weeyaan cid kastaaba inay dee madaxo u tartanto waxa weeyaan waa wax dee Somaliland hadda jeer ay ku wadaagto weeyaan. Marka ururadani waxa weeyaan waa sharci weeye in la furo.
Wax fiican ma ahayn. Waxaad moodaabaa inay dalkaba aanay joogin. Maaha mucaaridnimadu sidaasi. Nimankan iyagoo madaxnimo doonaya haddana inay yidhaahdaan dalkaba dowladi kama jirto. Cabdiraxmaan sooti isaga horeba loogu kordhiyey. Kordhintaasi ay ka hadleen waa xaaraan waxaanay ku hadleen.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Muuse. Waxa weeye aragtida shalay ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka, runtii xalay ka soo yeedhay maanu filayn. Xisbiyadu waxaan aaminsannahay horta waxaan ku kala soconnay, Somaliland ku kala socotaa waa sharci. Marka anigu ma taageeri xataa madaxweynuhu hadduu sharciga dhinac uga tallaabsan yahay, laakiin in marxaladda sharciga lagu dabaqo, mar walba lagu ilaaliyo arrinta xisbiyada ayaan anu aaminsanahay dastuurka markaan akhriyey inay soo horeynayso. Taasi waa fikirkayga gaarka ah. Arrinta kaleete madaxtooyada, dee taana waa tan laga wada hadlo, madaxweynuhu inuu muddadii ka tanaasulay guurtida. Marka isu soo wada xoori, siday mucaaradku u hadleene ma aqoonsanin inuu Madaxweyne Muuse wakhtigaasi yahay. Dee madaxweynayaashii ka horreeyaba waa loo soo kordhiyey, 2 sana imigaba loo kordhiyey, guurteeda u kordhisay. Muu saxeexin weli warqadii baan filaya madaxweynuhu, waanay hor taallaa. Isagay wuu awoodaa inuu saxeexo, wax dhici karaana ma jiraan. Somaliland reernimo kuma dhisnee, waxay ku dhisan tahay Somaliland la wada leeyahay. Haddii ay yidhaahdeen haddaan nahay beesha reerka Garxajis kursigiisa aayamaha lanoo banneeyo, macquul ma noqonayso. Dee kursiga waddaa loo maraa Muuse. Markaa waxaan jeclahay de malaha odayaashu way yaro degdegeen. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee hore waa Cabdiraxmaane, isaga oo aan iska hubsanin hankiisii siyaasadeed ayuu horta nasiib darro iska wareejiyey xisbigiisii oo uu ku wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Marka Cabdiraxmaan cidluu taagan yahay. Xirsi xalay warbaahinta kamaynu arkayn, taasna waxay caddaynaysaa inuu jaanis ka eeganayo Xirsi halkaasi. Marka xisbigii si walba isaga ayaa u kala jebiyey Cabdiraxmaan, isaga oo musharax madaxweynaha ayuu siiri qaadanaya suuqa dhexdiisa. Waa ciyaalnimo, waxyaabaha qaar aan la qaadan karin ayaa Muuse hore u soo dhacay. Axmed Siiraanyo waxyaabaha ka horreeyey baa waxa lagu soo tusaale qaataa.
Axmed Siilaanyo Daahir Riyaale waxay ku wada hadlayeen 80 cod. Sheekh Ibraahim, Allah yarxame raaximiin, ayaa ku dhex dhirbaxay xarunta komishanka. Dabadeeto sidii halkaa ka bax buu ku yidhi Cabdiraxmaan. Intii doorasho lasoo galay mid walba wuxuu inaga geliyey hadal iyo dhibaato. Cabdiraxmaan waxaan leenahay, Cabdiraxmaanow, waddankani adiga kuma qaadi karayaan le. Anigu shakhsiyan waa fikirkayga saliimka. Ilmaadeerayaal, nimankaa tolkayaana waxaan leeyahay, idinkoo xisbinimadiinnii wataa, nin bedelo oo ninkaa dhaama meesha keena.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, gobolka Gabiley.